Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku yimid deegaanka gobolka Daadmadheedh. Safarkaas oo ujeedkiisu ahaa indho-indhaynta goobo loogu talagalay in laga fuliyo mashruuc dhanka wax soo saarka beeraha. Waxaana wafdiga halkaas ku soo dhoweeyey islamarkaasna ugu xaal warramay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herer, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaar Rooble, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Daadmadheedh Mubaarak Muuse Faarax.
Wasaaraddani waa wasaarad ballaadhan, gobolkanna waa gobol ballaadhan oo badanka lagu tiriyo inuu yahay gobollada wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waa gobol xoolo dhaqato beeraley ah. Gobolkan wuxuu ahmiyad weyn ugu fadhiyaa Jamhuuriyadda Somaliland wax soo saarkeeda.
Waxaa kaloo wasiirku inoo waday mashruuc qaali oo Jarmalku bixiyeen. Mashruuca laftiisa in waddanka looga faa'iideeyo oo aynu magaranaysaa siduu yahay ugu dee magaranaysaa uga faa'iideysano oo dhulka iyo deegaanka siduu yahay wax loogaga qabto oo innaga iyo ciddii kale ee magaranaysaayey hawshaa gacanta ku haysaaba aynu iska kaashano ayaa qurux badan.
Dee dhulka iska yara roobraanbra ayaa jirtay, laakiin beeraha waxaa ku yaalla cambihii, waxaa ku yaalla liintii, waxaa ku yaalla wax alliya wixii daroobka la odhan jiray kaasheenaya dhulka ka bixi jiray yareeraa.
Cunno la'aan baa jirta caalamka, hadday kasii dartana way kasii daraysaaba. Markaa wuxun baa noolaanaya ciddii wax la soo baxda.
Marka koowaad waynu mahad celinaynaa wafdiga, aad iyo aad baa umahadsantii Maryland wakhtiga fiican ay nala qaateen, indhaindhaynta ay ku sameeyeen goobihii mashaariicda insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo laga fulin doono mustaqbalka, iyo kulankan ay iminka nala yeesheen intaba aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Sidaa horeba la tilmaamay wasiir, gobolku waa gobol runtii beeraley ah, xoolo dhaqatana ah, oo weliba imika aad iyo aad loogu soo jeedo sidii wax loo beeran lahaa oo dadku aad ugu baraarugsan yihiin. Marka waxa ay baraarugaasi markuu jirana in runtii laga faa'iideeyo oo dowladda iyo mas-uuliyiinta qaranku iyo baraarugaa laga faa'iideeyo waa inagu wada waajib. Gobolkan waa garanaysana, waa gobolkii beeraha. 3 bilood, 2 bilood wax ka yar baa roob ina hayey, weliba teelteel ah oo aada u kooban ina hayey. Haddana waa innagaa soo marray waxa ka soo go'ay. Haddii biyo loo helo oo biyo cir loo helo ama biyo dhul loo helo oo biyo ha qabtira beerta loo helo, waxaa xaqiiqo ah oo hubaal ah in Somaliland cuntaday u baahan tahay ay ka soo go'i karto gobolka Daadmadheedh.
Geestiisa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Aadan Geedi Qayaad oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa bulshada ku booriyey inay wax beertaan, isagoo geesta kalena ka warbixiyey muhiimadda mashruucan.
Waxaan filayaa sidaan rajaynayna Ilaahay baa waxoogay, aan ducada Ilaahayna ku daraynaa, Ilaahay ka baryaynaa inaad noqotaan gobolka wax u soo saara qaranka Somaliland, inaad noqotaan baan rajaynaya. Waayo mashruucaasi midna waan ka waaninayaa, 100 jeer baa mashruuci naloo keena. Hadda deed adduunyadii caawimadii way ka daashay. Mashruuca inaloo keenay waa inuu sidiisa isku jiro, uu hadda deed idinku aad dib u rangaraysaan ood iskaashatooyinkaa aad samaysataan oo dhaqaalo urursan samaysataan oo doorka dambe ku beerataan ood intii iskaashato qaabka sharciga loo samaynayana isuduwaha idiin sharxi doona, wayna inoo degsan yihiin sida barasaabku sheegay. Arrintaana aada ugu dadaala, waayo adduunka waxaa imika la rabaa qof horta mid baan xaqiiq ahaan ognahay, qofan raashin cunin miyuu noolaanayaa? Dee waynu ku qasbannahayba, waynu ku qasbannahay. Haddii kale dee waa inaan si xun u dhimanno uunbay noqonaysaa. Markaa horta waa intaa lagu dadaalo. Anna waan idin dhiiri gelinayaa, waanan idinla dadaalo wixii aan qaban karo, idinkoo og tamarteenna ku xisaabtamaya. Laakiin mashruucaas imanaya si fiican u qabsada. Haddii Alla yidhaha coordinatorkii wuu joogaa, waa kan ninkii Ibraahim ee expertka ahaa oo isna iminka consultant ah wuu idin joogaa. Mashruucaasi mashruuc fiican oo wax qabanaya, hadday biyo xidheen tahay, hadday daadkoo laydiin soo duwayo tahay, hadday beeroo wax laga qabanayo tahay, nuuc walba wuu idinka anfacaya. Mashruuc aada u qiimo badan weeye.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.